الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam yaan soo wadnay, lilimaam Cabdilghani bn Cabdilwaaxid Almaqdisi raxmat ullaahi calayhi. Waxaan ku jirnay kitaab uljihaad, waxaana ka bilaabaynaa xadiidka saddexaad baan filayaa oo kitaabka ka mid ah, xadiidka Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu. Wuxuu yihi sheekhu: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hureyre ayay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim xadiidkan. Can inabiyi, isna nabigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: intadaba allaahu walimuslimin tadamana allaahu. Intadaba allaahu, alla waa u ajiibay. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, tadamana allaahu, alla waa u damaanad qaaday, liman kharaja, qofkii baxa, fii sabiilihi, diintiisa koryeelideeda darteed u baxa, laa yukhrijuhu, xaaluusan bixinaynin, ilaa jihaadun, halgan ma ahaane, fii sabiilii, diintayda koryeelideeda uu ku halgamayo, iyo wa iimaanun, rumaysnaan, bi aniga uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqu rusulii, wa tasdiiqu rasuulii. Maxaa idiin qoran? Wa tasdiiqun birusulii, markaa saas la yidhahda. Wa tasdiiqun, yaqiinin, birusulii, rusushayda markaa uu yaqiinsan yahay, ama wa tasdiiqu rasuulii, rasuulkayga Moxamed sala allahu alay wasalam yaqiintiisa dartii maahan, wax kale xaa uusan bixinaynin. Fa huwa, axadkaasi iyo addoonkaasi, calaya, dushayda, daaminun duu damaanin, damaanad mid u saaxiiba weeye, an udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, jannada, aw amase ma ahe arjicahu, aan soo celiyo, ilaa maskanihi, aqalkiisa iyo deegaankiisa inaan ku soo celiyo, alladii, aqalkaas ama deegaankaasoo, kharaja, uu ka baxay, minhu, isaga xaggiisa, naa'ilan xaal uu yahayna marka aan soo celiyo mid gaadhay, maa midka naala uu gaadhay oo min ajrin, ajir ah, aw haniimatin wa haniimatin, iyo markaa maxaan ku dhahaa haniime ah. Walimuslimin waxaa u sugnaaday oo si gaara isaga usoo saaray nabigu inuu yidhi sal slam: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, diinta alla koryeelideeda qofka ku jihaadaya tusaalihiisu waxa weeye, wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiili illah, wallaahu, ilaah baana aclamu, u cilmi leh oo u cilmi badan, biman, axadka, yujaahidu, dagaalamaya oo jihaadaya, fii sabiilillaahi, diinta alla koryeelideeda axadka ku jihaadaya darteed allaa oge. Ka mathali saa'imi alqaa'imi, midka sida joogtada ah u sooman, sida joogtada ana salaatuleyl ugu taagan ayuu la mid yahay oo la ajir yahay. Watawakala allaahu, alla waa kafaalo qaaday oo waa damaanad qaaday bay la mid tahay, lilmujaahidi, wuxuu u damaanad qaaday, fii sabiilihi, jidkiisa ku jihaadaya, in tawafaahu, hadduu oofsado Rabbi subxaanahu watacala oo jashiisu gasho, an yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, jannada u ballan qaaday, aw yarjicahu, ama uu soo celiyo, waa hadday ajashiisu geline, saaliman xaal yahay mid bad qaba, maca ajrin, ajr maciisa xaal yahay uu la soo noqdo, aw haniimatin wa haniimatin, iyo haniimo markaa uu la soo noqdo. Xadiidkan iyo riwaayadiisa israacsan mowduuca ay ka hadlayaan waxa weeyaan camalkaas weyn ee qaaliga ah in Ilaahi subxaanahu watacaala dadka ka qayb gala ama maxaan ku dhahaa u istaaga abaalkii ajirka Allah uu siinayo subxaanahu watacaala. Laba cunsurba marka muhiim ah. Mid waxa weeye camalkan isaga ahee qofku markaa uu samaynayo niyadiisu inay hagaagsan tahay, oo ujeeddada mar walba nabigu sal slam wuxuu leeyahay: wallahu aclam biman yujaahidu fii sabiili illah. Dad badan baa sheegan kara oo muuqaalka dhihi kara aniga mujaahid baan ahay ama maxaan ku dhaha mataqaana wahaakada, laakiin Ilahi baa subxaana wa tacaala qulubta daalacda, qofka niyadiisana Allah og subxaana wa tacaala. Haddii marka niyaddu hagaagto, ruux niyadda hagaagsanna uusan meel la fadhiisanina uu camal ku daro, qofkaasi xag Ilaahay saddex yuu ka helayaa miduun ama isku darsanaya. Saddexdaa uu helayo waxaa midka koowaad ee uu helayo in uu helo shahaado, inuu helo waa dhintay, waa shahiiday. Marka maxaan ku dhaha mataqaanaa ballanqaad Alle hadduuba hawshaa u socday ama u taagnaa inuu janno gelinayo, taa waa mid weeye. Midda labaad waxaa weeye ma uusan maxaan ku idhaahdaa dhimanina, wuu soo noqday, nabad buu ku soo noqday, laakiin wax adduunyaha markaa ma soo helin, ajir baa markaana maxaan ku dhaha mataqaanaa miiska u saaranoo markaa uu leeyahay. Hadduu ka warna soo noqdo isagoo maxaan ku dhahaa ajirna wata, xoolona wata, taana waa dhici kartaa. Marka imaa wuxuu la soo noqonayaa ajir iyo xoolo qaniimo wada socda, ama intuu dhintuu janno gelayaa, ama wuxuu soo noqonayaa isagoo markaa ajir wata laakiin aan xoolo markaa wadanin. Saddexdaa mid buu marka ku dhacahayaa. Ballanqaadka iyo damaanadaana Allah bixiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin shardigaas baa ku xidhan. Runtii aad moodo inuu yahay shardi aad iyo aad u adagoo yani maxaa marar badan daldalool ay ka soo baxayaan.
Intadaba allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u ajiibay. Marka intidaabka waxaa la yidhaahdaa dembi dhaaf iyo ajir Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu u ajiibo oo yani u meelmariyo, tanay la macno tahay. Marka walimuslimin tadamana allaahu, alla waa u damaanad qaaday, liman kharaja fii sabiilihi, jidkiisa qofkii ku baxay, laa yukhrijuhu, xaasuusan bixinaynin, ila jihaadun fii sabiilihi. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacala ilaa jihaadun, jihaad maana wax kale xaal uusan bixinaynin, fii sabiili, jidkayga uu ku jihaado, iyo wa iimaanun, rumaysnaan, bi aniga uu rumaysan yahay oo uu leeyahay waa waajib alla kani markaas, watasdiiqun iyo yaqiinin, birusuli, biwacdi rusulihi, yabooha iyo ballanqaadka rususha Ilaahi subxaanahu watacaala ay sameeyeen, isagoo markaa yani muxuu yaqiininaya, fa huwa axadkaasi calaya dushayda daaminun, waa mid damaanad u saaxiiba way, duu damaanin an udkhilahu aljanna, jannada inaan geliyo, aw arjicahu, aan soo celiyo, ilaa maskanihi, aan ku soo celiyo, alladii makaankaasoo kharaja minhu uu ka soo baxay, naa'ilan xaaluu yahay mid gaadhay, maa bimacnaa alladii ism mawsuul weeye, kii yani xaal uu gaadhay, naala uu gaadhay oo min ajrin ajir ah aw haniimatin. Riwaayadaha Muslim sida kusoo arortay qaarkood awda bimacnaa wow waay, oo marka aw haniimatin wa haniimatin, ajir iyo haniimu isla soo laabanaya, laakiin macnaheedu ma aha hadduu haniimo soo helay ajirkii baa meesha laga tuurayaa, ma aha. Awdu saasay u egtahay oo ah min ajrin, imaa inuu ajir helo, aw haniimatin, ama uu haniime helo. Marka awda bimacnaa wow ka dhig, waxaad dhahdaa min ajrin, ajir inuu helo oo ajir besta soo helo way dhici kartaa, wa haniimatin maca haniimatin, inuu maca haniimo noqdana way dhici kartaayo ajir iyo haniimadii markaa uu isla soo helo. Walimuslim waxaa marka u sugnaatay mathalulmujaahidi fii sabiili illaahi, mathalkiisu waxa weeye, wallahu aclamu, Allah u cilmila, biman axadka yujaahidu jihaadaya, fii sabiili illaahi ku jihaadaye, kamathali saa'imi alqaa'imi, qofka soon u taagan, yacni u taagan, maxaan ku dhaha, isla markaana qiyaamu leyl u taagan. Meesha la iskaga shabahaya waxaa weeye, horta labadan camalba waxay u baahan yihiin niya, oo dad caawa dhan iska taagnaato ood laakiin ujeedo kale leedahay, ama aad maanta oo dhan sooman tahay laakiin ujeedo kale leedahay, hadda markaa eber wey. Kana saasoo kale wey. Dhinaca labaad waxaa weeye, ruuxa soomani cibaado joogta ah buu ku dhex jiraa. Intuu sooman yahay saacad walba oo ka mida cibaadadu ku dhex jiraa qofkaas, soo maaha? Qofka tukanaya intuu taagan yahay, imaamkii baa qur-aan akhrinaya maalan, ragcado dheer dheer, isna waa iska taagan yahay, taagnida uu taagan yahay cibaado ah. Sidaasoo kale kan camalkan uu ku jiro, uu sii socdo ama soo socdo ama uu dhex joogo, yuu markaa maxaan ku dhaha isna yani xaalkiisa wuxuu yahay cibaado ku dhex jiraa. Watawakala allaahu, Ilaahay waa damaanad qaaday, lilmujaahidi fii sabiilihi, jidkiisa iyo diintiisa koryeelidda midka ku jihaadaya wuxuu u damaanad qaaday, in tawafaahu, hadduu Alla oofsado, an yudkhilahu aljanna, janna inuu geliyo, aw yarjicahu, ama uu soo celiyo, hadduusan dhimanine, saaliman xaal iyo mid bad qabo oo maca ajrin, ajri markaa wata, aw haniimatin wa haniimatin, ama isagoo markaa haniima ay weheliso, sidii aan soo tilmaannay. Xadiidka marka waa xadiid culus weeye. Waxaan ogaanaynaa markaas jihaadku inuu ka mid yahay uun acmaasha saalixada ah ee u baahan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, ikhlaaska kulligeed. Waa camal xubnaha laga samaynayo, laakiin ikhlaaskii qalbiga hadduu waayo markaa hade maxaan ku dhahaa qiimihiisi markaa ma yeelanayo, sida Alla yidhi subxaanahu watacaala: waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min faulaika kaana sacyuhum mashkuuran. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: maa min makluumin, mid la dhaawacaya ma jiro, kaasoo yuklamu la dhaawacayo, fii sabiilillaahi, diinta Alla koryeelideeda lagu dhaawacahayo, ilaa hadday dhacdo jaa'a wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wa kalmuhu walxaal kalmuhu dhaawaciisii yadmaa uu dhiigahayo. Allownu midabku lownu dami, waa midabkii dhiiggii la yaqaanay. Wariixu caraftuna riixu miskin, riixu miskin, bahalka miski la dhehe aadka u udgoon caraftiisa ka soo carfaysa. Subxaan Allah, yani waxaa la yidhaahdaa aljazaa min jinsi alcamal. Qof baa la dhaawacay, dhaawacaasi marka ama ha yaraado ama ha weynaado, laakiin hadafkii ujeedada lagu dhaaway waxa weeyaan fii sabiilillaahi. Marka fii sabiilillaahidaabaa jihaadka fii sabiilillahi waa la yidhaahdaa lambar kow, laakiin ma jihaadka basa fii sabiilillahi la yidhaahdaa? Maya, keligii lama yidhaahdee. Walidaalika lafdigaas ahaa Sheekh Faaruq Allahu raxmadee, yani maxaan ku dhaha mataqana af Soomaaligaas aan ka soo guurinay aad buu ugu habboon yahay, oo ah diinta Alla koryeelideeda. Marka diinta Alla koryeelideedu mar waxay noqon kartaa jihaad iyo dagaal, marna waxay noqon karaysaa qofku inuu bartaba, inuu bartuu u joogaa meeshan, inuu bartuu usii socdaa, inuu dadka baro buu maxaan ku dhaha mataqaanaa buu meesha u joogaa, inuu maxaan ku idhaahdaa wahaakada. Yani carabka laga yaabaa inuu ku difaacahayo oo diinta carabka lagu koryeeli karaa in la bayaamiyo oo la caddeeyo. Marka diinta Alla koryeelideedu marka wejiyo badan bay yeelan karaysaa, sababteeda ruuxii lagu dhaawacay. Yaa sooma dhacdo culimo iyagoo diinta faafinaya la xidho, la dilo, la garaaco, la dhaawaco? Sooma jiraan?
Aad bay u jiraan iyo weliba aad kooxaha bidcooyinka iyo balaayada wata, yani calaa mari taariikh way garaaci jireen culimada, wayna maxaan ku dhaha mataqaanahayay dakhri jireen, waana dhaawici jireen. Ya wadaad baa ka sheekeynaya hadda ka hor Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, kitaabkan weyne Imaam Raafici uu qoray, Almuxarar uu bixiyey, oo madhabka Shaaficigu tuta ku dhaartaan ah, kitaab laakiin culus oo aad iyo aad u dhex yaallo waay. Nawawi baa marka kitaabka Minhaajka ah ee naqaano uu ka soo gaabiyey Muxararka. Markuu soo gaabinayay Nawawi muqadamada wuxuu leeyahay: kitaabkan Minhaajka ah waxaan ka soo gaabiyey Muxararka liyashula xifduhu, saasuu leeyahay, si ay u dhib yaraato xifdintiisu. Waa Minhaajka kitaabka la xafido. Yani ummad waxaa la yaab leh runtii, xaqiiqo ah, maskaxda bani aadamka hadba qaabkii loo program gareeyo waa. Ninka inuu Minhaaj xafido u socdo inuu Qur-aanku la daahiyo in kale maxaad u malayn? Bismillah, Qur-aanku waa igu oraday, Qur-aanku wax ka la xafido ka dhib yar ma jiro, ma ogtihin, ma garanaysaan? Muxuu ahaa cumda hadda akhrinayno, culimo marka sheekeynaya waxay dhihi jireen Imaam Cabdulghani markuu ka soo gaabinayay Saxiixeynka kitaabkan axaadiista axkaamta ka hadlaysu ka soo gaabiyey liyashula xifduhu, si in la xafido marka ay u dhib yaraato. Kana isaga waa la xafidi karaa, waa laa shaka fiihi haddii dadaal la geliyo. Laakiin horta ma loo socdaaba horta ka horreysaba hadda in wax la xafido? Ma dadka lambaradii taleefanadooda xafidi la iyo social securitygoodii yaa Minhaaj kuu xafidi iyo cumdo toona kuu xafidi? Yani almuhim, marka waxaan u socdaa Imaam Nawawi kitaabka markuu soo gaabinayo oo Muxarar ka soo gaabinayo mas'alada Imaam Raafici siduu u qoray, wuxuu dhihi sida madhabka Shaaficiyadu waa sidan, mana aha, ama dhinac buu ka yar sheegay ama maba ahaba oo sheekhu way la noqotay. Imaamu Nawawi markuu warkii Raafici soo guuriyo baa wuxuu yidhaahdaa qultu, buu yidhaahdaa qultu, saasuu yidhi sheekhu, qultu, waxaan idhi sidani waa laga saxsan yahay ama sidan waa saas. Markaasuu tacliiqiisa raaciya qultu qultu. Aad baad ugu arkaysaa niman marka Shaaficiye ahaa, Nawowina markaa dee yareysanayey oo nin dee nin yarna waa ahaa, de ahaan nin iska aan xoolo haysanin oo iska ardayana waa ahaa. Markaasaa waxay dhaheen: war wiilkan edab daran ee maxaan ku dhaha ku dheelaya kitaabka ee Imaamu Raafici qultu ku daba haya muxuu yahay? Marka isagoo meel fadhiya u yimaadeen mid fura waaweyn wata, furayaal waaweyn baa wagaa la qaadan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: waryaa, ninka Raafici qultu ka daba dhaha maadiga ah? Hadalka dii la isku celiyey baa furayaashii uu hayay uu madax kaga sii daayey, dakhar weyn buu ku dhuftay. Walidaalika ba Shaaficiyada qaar ka mid ah hadday ku suufiyada gaar ahaan hadday ku dhahaan maxaan ku dhahay ashahiid Imaamu Nawawi, waxay aaminsan yihiin dakharkii maalintaa ku dhacay jugtii inuu u dhintay Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi intuu safar yar aaday inbuu mugtay xanuun kusoo kacay, ka waaba dhintay, ma garanaysaan? Marka yacni fii sabiilillaahi wey, maxaa yeelay ninkan maxaa soo xaqi caddaynayaaba la dakray, madaxa laga dakray. Marka qofka marka haddii diinta Ilahi subxaan darteed loo dhibaateeyo, dhaawacaas maalinta qiyaamada markuu yimaado wuxuu imaanayaa dhaawacoo tabtii markuu ku dhacay uu afka u kala haya, afka u kala haya. Muuqaalka marka dhiig baa ka daadanaya, hadduu dee dhiig ka daatay markii la dakray, muuqaal dhiig buu leeyahay si shaahid looga noqdo iyo makhraati looga noqdo. Laakiin carafta ka soo haadaysa dhiigga isaga miskiga nabigu wuxuu ka udgoon yahay sal ly slam. Sidaa daraaddeed baad garanaysaan nabiga sal slam shuhadaa Uxud markii la laayey in la dhaqo waa la diiday, shahiidka lama dhaqo, dhiiggiisa waa in lagu aaso. Maxaa yeelay waa dhiig maxaan ku dhaha mataqana hadhow shaahid noqon doono wey, see loo markaas looga dhaqaya markaas, soo ma aha? Caraftaasu markaa leeyahay. Marka waxaad garanaysaan say isugu eg yihiin qofka sooman markuu baahdo ee gaajoodo, calooshiisa waxbaa ka soo kaca, afkiisa ka soo baxa, khaluuf khaluuf misaan baa la yidhaahdaa. Yani maxaan ku dhaha mataqana miskiga ka udgoon yahay la yidhi, waa atharu cibaada. Marka waa atharu cibaada. Ma min makluumin. Shaaficiyadu waxay dhaheen halkaa waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu weysaysto ama janaabo uu ka qabaysto inuu shukumaan qaato oo iska tirtiro biyahaas, waxay dhaheen looma baahna. Maxaa jira? Waa atharu cibaada bay dhaheen, marka waa in la ilaashado. Marka waa iska ijtihaad, laakiin maxaan ku idhaahdaa way soo aroortay nabiga sal ly slam inuu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa iska tirtiray, la iska tirtirayo. Ha, marka qofkii daysta waxa weeyaan waa heli karaa, laakiin haddii la iska tirtirana dhib ma laha, laa shaka fiihi. Mararka qaarkood in la iska tirtiro danbaaba ku jirta. Haddaa adoo biyo kaadi aad meesha soo marto, simbiraxada biyaha dadka ugu daadiso, soo lagu simbiraxan maayo. Ya mararka qaarkood meelaha rogaga haddii dadku wada cagaqooyan ku istaagaan waaba qurun, waa halaabaysaaba meesha, soo maaha? Meelaha qaarkood waa qabow, hadda adoo biyo kaadi banaanka u baxda qabow waa ku baabi'inba, soo maaha? Marka baahidu way keeni kartaa marka in marka laska baabi'iyo, laska maxaan ku dhahan tirtiro. Ma min makluumin, mid la dakhrayo ama la dhaawacayo ma jiro kaasoo yuklamu la dhaawacayo fii sabiilillaahi. Taasaa marka muhiim ah.
Diinta Alla koryeelideeda iyo fii sabiilillahi waa in lagu dakray. Laakiin haddii qof intaad isqardoofteen markaa, maxaan ku dhahaa, uu kugu dakray, dee taa markaa baab gaara waa. Ilaa jaaa, waa imaanaya, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamada, wa kalmuhu, iyadoo dhaawiciisi yadmaa, uu dhiigayo, allownu, midabku, lownu dami, waa midabkii dhiigga oo kale, wariixu, caraftuna, riixu miskin, waa bahalka miskiga la dhaho ee carfoon ee udgoon caraftiisoo kale markaa leeyahay. Saasaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka inoogu xiga, sheekh wuxuu yidhi: can Abi Ayuubin Alansaariyi baa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: ghadwatun kalahaad, ghadwatun kalahaad, fii sabiilillaahi, diinta alla koryeelideeda lagu kallaho, aw rawxatun, ama caraabe, yani diinta alla koryeelida loo caraabo, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, mimaa wax alla wixii talacat ay u soo baxday calayhi dushiisa ashamsu, qoraxdu, wagharabat, oo marka ay u dhacday. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiidkaas. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: غدوة kallahaad fii sabiili illaahi, diinta alla koryeeldeeda lagu kallaho, aw rawxatun, ama caraabe, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, wax alla waxa dhexdeeda yaala. Halkaasaa sheekhu marka wuxuu yidhi: akhrajahu Albukhaari. Sidaana ma ahee, kan dambe waa Bukhaari Muslim labadaba. Sheekhu marka wuxuu u maleeyey xadiidkan oo markaa Bukhaari Muslim isla leeyihiin inuusan heli karin, markaasuu riwaayadii Muslim la keenay, riwaayadii Bukhaarina keenay, suu isagu markaa moodayey. Laakiin riwaayada dambe hadduu ogaan lahaa inay Bukhaari Muslim labaduba leeyihiin, taa hor iska dayn lahaa. Maxaa yeele macnuhu waa isla macnihii weeye markaas. Ya marka macnaheeduna waxa weeye, qofku yani haba yaraato oo ha noqoto hal gala, hal subaxa. Qadwada waxaa la dhahaa gelinka hore socdaalka la socdo, rawxaduna waa gelinka dambe socdaalka la socdo. Midkood ruuxu hadduu, maxaan ku dhahaa, diinta Alla u shaqeeyo oo uu markaa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, jihaadka aado ama hawl kaloo diinta Alle loogu gargaarayo marka uu u kaco, camalkaas uu waqtigaa yar qofkaasi qabsaday wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada waxa yaalla dee markaa, maxaan ku dhahaa, adduunye ah. Ya dadka marka waxaad arkaysaa sida ay, maxaan ku dhahay, aad bukhalada ugu yihiin markay noqoto macruuf iyo ajri la shaqaysto. Ya waxaa laga yaabaa ruuxu darsi saacad soconaya oo uusan aqoonin inuu dhegaysto inuu ka doorbidayo inuu bakeeri shaah ka soo qaato meesha shaah lagu gado. Intaasa kala khayr badan. Ama telefoon jinni oodan garanaynin, maxaan ku dhahaa, mataqaanaay, meeshuu ka yimid uu bannaanka la istaago oo haa khalaas, saacaddii markaa saa kaga dhamaata. Soo ma? Marka muddada yarta ehe qofku markaa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, diinta Alle uu gelinayo barashadeeda, barideeda, yani maxaan ku dhahaa, u shaqaynteeda, u khidmaynteeda, waa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, waxay ka khayr badan tahay adduun waxa kale aad ka qaban lahayd oo dhan. Tana markaa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, baa dhaanta. Xadiiska macnihiisu waa sidaas. Ghadwatun kalahaad fii sabiili illaahi aw rawxatun, ama caraabe, khayrun mima talacat calayhi shamsu wagarabat. Maalintaa qoraxdaa soo baxday waxay u soo baxday ee adduunye ah, ay ka dhacday ee adduunye ah, intaasaa ka khayr badan. Taa waa Muslim. Ta kale waxa weeyaan can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam: ghadwatun fii sabiili illahi aw rawxatun khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunya wamaa fiiha. Lafdigan dambe runtii lafdi cajiiba waaye. Khayrun, wuxuu ka khayr badan addunya, adduunye iyo wamaa fiiha, waxa gudaheeda ku jira. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah, waagaa lama aqoonin, laakiin dhulka hadda maxaa ku jira oo laga soo saaray oo ku jira? Gaaska iyo batroolka iyo saliidaha noocyada kala duwan iyo macdanta iyo dheemanka iyo dhuxusha iyo adduunkan maanta la qodayo. Xadiisku waa tilmaamaya, u fiirso, min addunya wamaa fiiha, wax ku dhex jira. Dadka muslimiinta marka waxa la rabaa intay baraarugaan inay dhahaan: "Waryaa, bahash meesha waxbaa ku jira, aan baadhno." Laakiin intay jiijiifeen baa dad aan diinta rumaysnayn baa intay arkeen wamaa fiiha bay ku qaadeen qarararararaf. Markaasaa dhulkay Soomaali degi jirtay ee adduunka cidhifkiisa ku yaalay bay wada cabirteen. Markaasa waxaa lagu leeyahay ceelashaas nambaraa ku yaallo oo Ingiriiskii iyo, maxaan ku dhahaa, Maraykankaa ku dhugtay, waa kaad arkaysid halkaasuu ku yaallaa. Dhulka annaga ku noolanayna arig ku raacanaynay baa xataa, maxaan dhulkiisii inta la mooliyey baa nambara lagu kala dhigtay oo hadda cid taaban karta ma jirtaa lagu leeyahay. Xataa badihiina waa kuwan hadda ibirka iyagana la kala ooteed arkaysaan. Marka runtii waa cajiib. Marka adduunka aad arkaysaan inta kor saaran keliya ma ahe, xataa ka dhulka ku jira oo lagu daray waxaa ka khayr badan galab ama subax qofku, maxaan ku dhaha, daaca Ilahay ka shaqeeyey. Maxaa yeelay aakhira haddii la tago waxaan adduunka dhex yaalla waadun ka tegi, laakiin taa waxa way kaa horeysaayo adaa horay u sahayanaysa markaa la tegaysid. Akhrajahu Muslim, Bukhaari buu sheekhu yidhi, laakiin Muslim waa wariyey sida aynu tilmaannay. Xadiidka inoogu xiga, sheekh wuxuu yidhi: can Abi Qataadata Alansaariyi, ninkaasaa laga wariyey, Abu Qataadata Alansaari radia allahu canhu ardaah, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi, rasuulka la jirankiisa, sala allahu calayhi waalihi wasalam, ilaa Xunaynin, duulaankii ama dagaalkii Xunayn la dhihi jiray ayaan u baxnay. Xunaynku waa waadi ama tog Dhinaca bari ka xiga magaalada Maka, bankan Carafo buu cabaar u jiraa, yani barigu kasii jiraa markaas. Marka Xunaynkaas marka dagaal baa ka dhaco, dagaalkaasuu ku caanbaxay. Waadiga Xunayn yani duulaankiisii baanu aadnay. Wadakara qisatan Abu Qataada marka radi Allahu canhu arda qisuu ka sheekeeyey Bukhaari marka yani Imaam Cabdiqani uuna halkan ku keenin. Faqaala rasuulullah, rasuulka alla sal slam markaasaa wuxuu yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Man qatala, qofkii dila, qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay, lahu waxaa u sugnaaday qofkaa wax dilay, calayhi qaatilkaas ama qofkaa wax dilay oo lahu isaga ay u sugnaatay dheh, calayhi qofkaa inuu isagu dilay, bayinatun caddayn yani u sugnaatay, falahu waxaa u sugnaaday salabuhu, yani hubkiisa ama wixii uu watay. Qaalahaa rasuulku hadalkaa waa yidhi alaaan, saddex goor buu ku celiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka lahuda hore waxaa weeyaan waa qofkii wax dilay wey. Marka waxa weya man qatala, qofkii dilay, qatiilan, mid la dilay, qatiilkaasoo lahu isaga ay ugu sugnaatay, calayhi calaa qatlihi, dilkiisa inuu isagu dilay, bayinatun caddayn, falahu salabuhu u sugnaaday. Qisada marka uu leeyahay wadakara qisatan waxay ahayd Abu Qataadata radi Allahu tacaala canhu arda wuxuu dhihi jiray: dagaalkii markaan galnay Xunayn unbay gaaladii meel nagaga soo fakadeen, dadkii marka jagac waa la yaacay. Waa garanaysaan, wayowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Yani xogaa saxaabada iyagoo isyar faanfaaninhayo oo aan iska dhaadaynin baa inta meel loogu dhuuntay baa lagula soo fakaday rag badan. Marka waxa weeyaan jaaniska maba helina, beg waa la yaacay. Dad yarab oo marka maxaa jira meeshii ku hadhay oo rasuulka iyo sala Allahu alayh wasalam, rag yaroo saxaabo ah iyo waad garanaysaan kii Cabaas ku dheganaa bahasha. Abu Qataada marka radia Allahu tacala canhu ardaa wuxuu yidhi: annagoo raggiina naga cararay, dagaalkiina nimankiina sooba dhex galeen, baa waxaan ku soo baxay bur nin muslim ahoo nin gaalihi ku raran yahay oo uu markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa dilayo, ilan waa gacanta la soo tegi jiray oo seef iyo toorri iyo waxbaa la isla dhici jiray. Markaasaan wuxuu intaan gadaal ka soo maray baan hal darbad oo xoog badan yaan garabka salkiisa oo xagga qoorta ah baan kaga dhuftay ninkii gaalka ahaa. Nin aad u xoog weynna waa ahaa. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii intuu iska sii daayay buu anigii daf igu soo yidhi. Kadibna wuxuu yidhi gacanta ila galay, waaba i ciijiyeyba. Intuu maxaan ku dhahaa mataqaanaayay hoosta i gashaday yaa wuxuu yidhi wuxuu i xajiyey. Hadalkiisa waxa weeye wuxuu yidhi: faaqbala calaya fadamanii dammatan wajadtu minha riixa almowt. Geeridii baa wuxuu yidhi iisoo caraftay, yani iisoo urtay, naftiibaa i qaban gaadhay ninkan, yani maxaan ku idhahdaa suu ii baquujiyey uu ii ciijiyey. Kadibna wuxuu yidhi nabarkan ku dhuftay baa yool gaadhay, wuu jilcay oo wuu dabcay. Kadibna maxaan ku dhaha mataqaanaaye waa isii daayay. Wuxuu uma adrakahu almowtu fa arsalanii, naftii baa qabatay, markaasuu wuxuu yidhi isii daayey. Marka ninkii marka biliq waa fiiriyey, markuu biliq yidhi baa uu ka soo yaacay. Cumar baanu imid buu yidhi oo meel maxaan ku dhaha mataqaanaaye isna ku keliyoobay. Markaasaan idhi buu yidhi: war Cumar, maxaa ku dhacay dadkii? Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: amrullah, amar Allah ku dhacay dadkii maanta. Falxiqtu Cumara radia Allahu canhu faqultu: maa baalu nnaas? Qaala: amrullah, amar Allah dadka ku dhacay buu yidhi marka. Sidii baa marka maxaan ku dhaha mataqaanaa dadkii baa noo soo noqday, gaaladii baan hilfaha u qaadnay, waa la caydhiyey. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: ninkii maanta nin dilay inuu isagu dilayna caddayn la yimaada, ninkaa wixii laga helo saacad qurux badan iyo qori bahashii seef iyo faras iyo wax alla wixii ninkaa laga helo adaa iskale, intaan haniimada la qaybinin. Marka nin walowba ninkaa dishay de anaa dilay lagugu siin maayo, waa inaad bayino la timaado wey. Ninkii marka wuu ogaa inuu isagu dilay, bal waaba dili gaadhay ba aan sigtayba. Markaasaan idhi: war ninkaa meeshaa yaalla anaa dilay, waase dili gaadhay isaga naftiisii, yaa ii makhraati furaya? Shib wax ii juuq dhahan waayey buu yidhi. Markaasuu nabigu ku celiyey sal ly slam, yidhi: war yaa ninkii makhraati la yimaada ninkuu isagu dilay hubkiisa waa la siinayaa. Markaasaan haddana idhi: war yaa ii makhraati furahaya ninkaa anaa dilay? Ma nin baa igu haysto oo dhihi doona anaa dilay? Kii haddana mar saddexaad buu nabigu ku celiyey sal ly slam. Mar saddexaad baan idhi: war yaa ii makhraati furaya ninkaas inaan anigu dilay? Nin baa marka maxaan ku dhahay nabiga intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: nabiga Ilaahayow, horta ninka waa runtii ninkaa isagaa dilay, laakiin ninkaasi wuxuu watay alaabahaa anaa hadda haysto oo ka soo qaaday. Marka waxaan rabaa Abu Qataada igala hadal oo ha ii cafiyo, aan iska haysta alaabtaani. Hadal saasa wuxuu yidhi. Markuu sidaa yidhi baa marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa wuxuu ninkan: sadaqa yaa rasuul Allah, wasalabuhu cindii fa ardihi cannii. Ninkan maxaan ku dhahaa raalli ahaansha iiga soo qaada Abu Qataada, waa runtuu ninka isagaa dilay, laakiin alaabta anaa gacanta ku hayee. Nabigu intuuna jawaabin, Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaha baa soo booday. Markaasaa wuxuu yihi: laa allaahi idan laa yacmadu ilaa asadin min usdi illaahi yuqaatilu can illaahi warasuulihi yuctiika salabah. Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaah Yani maxaan ku dhaha mataqaanaa, ninkan aamusnaantu marka hore yara aamusnaa, ninka yaa iyo maqraad furida hayena waa qoonsaday. Wuxuu yidhi maya, wallaahi baan ku dhaartay inaan lagaaga raali gelinaynin oo lagu siinaynin. Ma asagaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku dhaca inuu u qasdo libaax libaaxyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay iyo rasuulka difaaciddiisa, ninkii uu dilay alaabtiisii aan iska qaatay iga raaligeli, wallahi dhacaynin. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ardaah baaba ku xilo furay, sida inagu afkeenna aan dhahno, laakiin isagu markaa Ilahay buu ku dhaartay, ma uusan xilo furin. Rasuulku sal slam wuxuu yihi sadaqa Abubakr, run buu sheegay Abubakare, sii buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanay buu ka qaatay oo alaabtii lagu wareejiyey. Kadib wuxuu yidhi alaabtii baan soo suuqaan la imid, markaasaan iibsaday. Markaasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanay oo alaab fiican siistay, marka kharash fiican u gooyey, diricii alaabtii markaa ka soo qaatay. Marka qisada uu sheegayo waa qisada Abu Qataada qabsatay. Asagu lilaahi iyo fii sabiilillahi buu ninkii muslimkaa ugu hiiliyey ee la dili rabay, bedelkiisina isagaaba ku dhiman gaadhay. Laakiin markii dambe ma cadda ninkii inuuba dhintayba mise haddii Ilaahay balaayada isaga qoorta uga bixiyey wax dilayba war umuusan haynin, allahu aclam. Ya armuu isagan ahaaba alaabta ku dhegay looma garanayo. Aadaabta riwaayadda waxaa ka mid ah xataa ninkan alaabta isku yardhejiyey lama sheegin inuu ahaa, yani waa la majhuuleeyey. Marka qisadu qisadaa weeye. Kharajnaa waan baxnay maca rasuulillaahi sala allahu alay slam ilaa Xunaynin baan u baxnay, waa dagaalkaas. Wadakara qisatan buu sheegay, qisadan waa taa aan sheegnay. Faqaala rasuulullahi sal slam wuxuu yidhi man qatala qofkii dila qatiilan mid la dilay, qatiilkaasoo lahu isaga ay u sugnaatay ka wax dilay, calayhi calaa qatlihi diliddaa uu dilay bayinatun caddayn ay u sugnaatay, falahu waxaa u sugnaaday salabuhu, salabka wax alla wixii qofku watay baa markaa la yidhaahdaa. Qaalahaa alaatan, saddex goor baan rasuulku ku celiyey sala allahu alay wasalam. Xadiidka marka ujeedadiisu waxaa weeye haniimada intaan la soo aruurinin qofkii qof isagu dilay bayina loo yimaado salabka isagaas kale Nabi Maxamed baa siiyey sala allahu alayh waali wasalam. Waana arki doonaa riwaayado kale oo marka arrintaa ku tusinaya, laakiin waa inuu bayino markaas iyada ah uu ula yimaado. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay arrintaas iyada ah markii dagaalku dhammaada kadib buu ninka ciidanka wuxuu leeyahay marka hore haddii la dhaho hadhow haddaan gaala is aragno ninkeed nuur ninkaa dishay wixiisa adaa leh, waxaa laga yaabaa in niyadu yar xumaato, ragga qaar ka mid ah is dhahaan yani baalaad ninkaa dishay wax ka qaadatid waxaas. Marka wuxuu leeyahay niyadooda si loo ilaaliyo dib dagaalka waa inay ka dambayso sidan rasuulkuba yeelay sala allahu calayhi waali wasalam.
Marka qaniimada oo la qaybina maantida guurtaay noqonaysaa, ninba wuxuu dilay nin uu ka dilay, hadduu asugu hadduu faras uu ka dilay, hadduu qalab ka dilay, hadduu asugu yeelaba rasuulku bixiyey.
Waa laba qaybood, Sheekh Maxamed. Xoolahay ka carareen gaaladu, dee xoolahay markaa ama meesha ku haysteen ama ay wateen ay ka carareen waa qayb. Qaybta labaadna dad badan baa laga yaabaa ciddii shayba in la garan waayo. Marka ninkaa wax dilay la garan waayey iyo wixii alaaba dhulka daadsan iyo ninkii waxay iyagu ka yaaceen, waxaasaa markaa laysu geysanayaa, noocaasay markaa noqonaysaa. Laakiin ninkaa wuxuu dusha ku sitay wax yar buu iska noqonayaa. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi can Salamata bn Alakwac baa laga wariyey, waa ninkii orodka badnaa. Qaala wuxuu yidhi ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam caynun jaasuus min almushrikiina, gaalada xaggooda ka yimid, isla duulaanka haddaan ka hadlaynay buuna ahaa. Wa huwa walxaal buu ninkaasi nabiga u yimid fii safarin, nabigu sal slam uu safar markaa ku jiro. Fajalasa waa fadhiistay ninkii cinda asxaabihi, nabiga sal slam saxaabadiisa agtooda ayuu fadhiistay, yataxaddathu xaal uu sheekaynayo oo uu markaa dadka la sheekaysanayo. Uma infatala, wuu dusay. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi utlubuuhu waraadiya waqtuluuhu, dila markaad aragtaanna. Wuxuu yihi faqataltuhu, markaasaan anigu dilay. Fanafalanii, markaasuu dheeraad ahaan ii siiyey nabigu sal ly slam salabahu, ninkaa wixii laga furtay baa nabigu sal ly slam buu gooni yani dheeraad ahaan ii siiyey haniimadii kolkii dadkii la siiyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo arortay Muslim asal riwaayadane. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal slam man qatala arajul, war ninka yaa dilay? Faqaaluu markaas waxay dhaheen ibnu lakwac, Salamat lakwac. Faqaala markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam lahu salabuhu ajmacu, salabkiisa isaga u sugnaaday oo dhammaan ah. Qisadanna waxay ahayd dagaalkaasi intuusan weli dhicin, laakiin yani maxaan ku dhahay eriyada dagaalku ka dhici doono la joogjoogay unbuu nin riti wata, riti guduudan weliba, ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa yimid. Ninkii markuu yimid waa la waraystay, war xagga ka timid? Xaggaasaan ka imidoo socotaan ahay oo xoolo baadiya waxbaan waxbuu sheegay. Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam waa fahmay markiiba ninkani inuusan saas ahayn, laakiin inuu durba ka naxsado oo ma rabin nabigu sal slam korkaa laga ogaanayay. Ama barqaa buu u yimid ciidanka, waa la joogay, qadadii baa la gaadhay, cuntaa la siiyey, dadkii buu la qadeeyey. Saxaabad markaa xoogaa irdhadii ka baxday, laakiin nabigu sal slam uu si gaara u jeedaalinayo unbaa la yaro mashquulay. Ninkii ritigiisiibuu qaatay, wub waaba dusayba. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin ritiga markuu fuulay buu ritiga eriyey, si wuxuu u eriyey yani baxsad ah. Rag baa arkay marka, nabi allow ninkii nala qadaynayay ritigii unbuu laba ku rido. Nabi markaas wuxuu war ninka soo qabta oo dila weliba. Marka jaasuus gaal ah Haddii maxaan ku dhahaa la arko la hubsadana waa la dilaya. Nabigaa dilay sala Allahu calayhi waali wasalam. Ninkii marka riti dheereeyana waa watay, labana waa ku riday, see loo gaadhay marka? Markaasaa lagu yaacay awrtii iyo gaadiidkii iyo markaasuu ninba salaamta Allah ma asagu gaadiid iyo awrtoona u baahan. Wuxuu yidhi rag awr sii eryanayaan arkay, anaa alaabta intaan qaatay baan ka dababooday, markaasaan kulligood wuxuu la dhadhaafay. Ninkii oo marka wuxuu yidhi sii daadegaya baan intaan wuxuu yidhi gadaal ka gaadhay oon ritigiisii horey kala wareegay oon hoggaanka qabtay ritigii buu laba u kala gooyey. Ninkii isagoo intuu dilay ritigii hogaaminoo soo wata bay ku hor yimaadeen iyagoo fardihii wata iyo geelii wata. Ninkan barbardi mucjizadan arag. Dadka qaarkood Ilahay subxaana wa tacaala awoodda uu gelinayo waa nooc mucjize ah. Nin lugihiisa ku socdo oo raggii fardaha watay ka hor imanaya isagoo ritigii hogaaminaya. Markaasaa marka meeshii nabiga laga soo noqdo, nabi allow ninkii waana soo dilay baa la yidhi oo markaasaa nabi wuxuu yaa dilay? Salaamta nabi baa soo dilay. Wuxuu lahu salabo. Marka ritigii gududna ayaa gacanta u geli doonaa, ninkana iskale ritigii iyo seeftii iyo wuxuu watay iyo ninkana marka sidaa ku qaadan doona. Marka waa sida Imaam Maalik sheegaye, markay hawshii soo dhammaatay kadib baa la yidhi ninkii wixiisa buu leeyahay, laakiin markii horeba ninkii dilow adaa wixiisa lama dhihin, nabigu ma dhihin sala Allahu calayh waali wasalam. Ata nabiya, nabiga sal slam waxaa u yimid caynun jaasus min almushrikiina ka mida, wahuwa fii safarin buuna ku jiray, fajalasa cinda asxaabihi fadhiistay, yataxadathu isagoo sheekaynaya oo dadka la sheekaysanaya, uma infatala, kadibna wuu dusay oo maxaanku idhahdaa waa dhuuman gaadhay. Faqaala nabiyu, nabi sal slam wuxuu yidhi utlubuuhu, dalba oo yani caydhiya oo raadiya, waqtuluuhu, dila. Faqataltuhu, wuxuu yidhi anaa dilay. Fanafalanii salabahu, hubkii iyo wixii uu sitay baa marka la ii siiyey nafal, yani dheeri dheeri markii khaniimada la qaybsaday kadib. وفي رواية فقال رسول الله من قتل الرجل؟ فقالوا ابن الأكوع. Marka makhraati bay noqotay. Faqaala lahu salabuhu ajmac, saas rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Taana waa xukun kale oo marka ku saabsan qadiyadaas iyada ah. Waan garannay hadduu jaasuusku gaal yahay, jaasuusnimadiisuna caddaato, warkiisu waa cad yahay. Hadduu muslim yahay maxaa la samaynayaa? Saddex madhab baa ku jirta, mid baana sii fiican. Saddex madhab, qola waxay dhaheen waa la dili isagana, haddii jaasuusnimadiisu caddahay, muslimkana jaasuusayay waa la dili, qola halkaasay martay. Qolana waxay yidhaahdeen la dili mahayo oo waa muslim, nabiguna sal ly slam ma dilin ninkii warqadda qoray maalintii Maka la qabsan rabay, Xaatib ibn Baltaca, soo ma ahayn? Madhabka u dhexeeya labadaaba waxa weeye ninka markaa ummadda mas-uulka ka ahe meeshaa jooga ayaa maxaan ku dhahaa mataqaanaayay qiimaynaya dilkiisa iyo dil la'aantiisa. Marka inaan la dilin waa sida asalka ah maadaama muslim yahay. Fasahaadka uu wado ama ka dhalanaya maxaan ku dhahaa mataqaanaa markii la qiimeeyana way dhici kartaa tacsiir ahaan in loo dilo, way dhici kartaa. Marka waa mas'alo ijtihaadkeedii iyo xaaladeedii iyo qaadiga marka loo geeyo u baahan, yani labada dhan oo waa la dili iyo waa la dayn midkoodna waxaad moodaa inuusan xukun rasmi ah markaa usan noqon karaynin, laakiin khilaaf badan iyo muran badan baa ku jira masalada.
Aniga masalada dilka aqaan.
Ayib, can Cabdillaahi bni Cumara baa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma kana can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyey radi Allahu canhuma, Allah ka raali noqdo isaga aabihiibe. Qaala wuxuu yidhi bacatha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama sariyatan, bacatha wuu diray rasuululahi rasuulka alla sala Allahu calayhi wasalam sariyatan, yani ciidan yaroo xul ah ayuu diray, ilaa Najdin, Najdi buu u diray, deegaan markaa la deganaa. Wuxuu yidhi fakharajtu waan baxay, fiihaa sariyadaasaan ka mid ahaa raggii la diray. Fa asabnaa, markaasaa waxaanu soo qabannay oonu soo helnay ibilan geel iyo waghanaman adhi. Fa balagat waxay gaadhay suhmaanunaa, nin walba sahmigiisiiyo qaybtiisi waxay gaadhay 12 baciiran, 12 neef oo geela. Wanafalanaa, waana na dheeraad siiyey rasuulka alla sal slam baciiran baciiran, neef neef geelana nabigu sal slam garaada ahaan iyo darajo ahaan buu noogu daray oo noo dheeraad ahaan noo siiyey nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Marka nabigu sal ly slam ciidanka yani qaabka u dagaalami jiray laba nooc bay ahayd: inuu isagu raaco oo colka isagu hogaamiyo, magac bay leedahay. Inuusan isagu raacin ee uu ciidan diro, taana magac bay leedahay. Miduu la socdo nabigu maxaa la dhahaa? Ghazwa. Ghazwa la ghazwatu Badrin, ghazwatu Uxudin, ghazwatu kada, nabigaa la socda sala Allahu alayh waali wasalam. Tanna waxaa la yidhaahdaa sariya la yidhaahdaa. Sariyada marka magacan xagee ka timid? Culimada qaar ka mid waxaa waa min asuraati. Suraadana waxa weeyaan waa xulka ciidanka marka la dirayo. Tira ahaan ciidan badan ma aha. Culimada qaar ka mid waxay markay ugu badnayd ee la ogaaday 400 meelahaas gaadhayeen, inta kalena waa ka yaraan jireen. Ciidanka marka tirada yar ragga laguma wada darayo, nin walba ka mid noqo lama dhahaye, waa la marayaa ragga nin adkaysi leh gaajada iyo rafaadka iyo socodka uga adkaysi leh, yani maxaan ku idhaahdaa nin muxuu ahaa fiidhoon oo digtoon oo indheer, yani indheergarada, yani muxuu ahaa mataqaanaa rag marka la maray oo marka nooca loo xulay bay marka ahaan jireen.
Waa rag isbixi kara.
Marka rag isbixin kara, marka xul bay markaa noqonaysaa, soo ma aha?
Marka waa min asuraati, marka waa saado, waa dad akhyaaro, yani xul ah markaas, sooma siduu dhihi jiray Ibnu Maalik, yani wa akhbaruu biithnaini oo biakthara can waaxidin kahum suraatun shucara, yani waa niman, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, saado ah oo haddana gabayaal ah. Marka suraadaas halkaa way ka timid waa la yidhaahdaa. Culimada qaarna waxay dhaheen ma ahe, waxay ka timid min asayri leylan, yani ciidanka saan oo kale ah habeenkii buu socdaayoo guureeyaa, maalintiina way dhabartaanoo meelahay ku gabadaan, kay dooniba ha ahaadaan, ciidanka ayarka nabigu la soconin baa sariya la yidhaahdaa. Ciidankan marka nabigu diray sal slam, Cabdullahi bni Cumarna uu ka midka ahaa, nabigu waa diray calayhi salaatu wasalaam. Waqtigan gaaladii waa eryeenoo waa ka adkaadeen, kadibna xoolo badan bay keeneen oo geel iyo adhi isugu jira. Xoolihii marka waa la isku dhex qiimayni oo waxaa weeye waan soo baranay sida loo qiimeeyo. Yani hadda wuxuu leeyahay nin walba waxaa la siiyey 12 neef oo geela, soo musan dhihin? Hadda marka haddiiba raggan geel u la wada siiyey, adhigii aaway ha dhihin, adhigii xaggee la geeyey? Waa la isku qiimeynayaa. Ha, waan soo barannay markaan soo maraynay kitaabkan ku jiray, kitaabka kitaab adcima miyuu ahaa? Waan soo barannay markuu dhahayay neefka geela meeqaa lagu qiimeeyey? 10 adhi ah waa kii dhahay waa lagu qiimeeyey. Marka la isku qiimeeyo, nina adhigu qaadan, nina geelu qaadan, laakiin xisaaban saasaa lagu qaatay. Masalada waxay naga caawin doontaa dhaxalka haddaan akhrino, kitaabka dhaxalkan akhrino, waa nooca xoolaha loo qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa geel iyo adhi iyo dameero iyo lo in la isku qiimeeyo, kadibna hadhow markaan dhaxalka qaybina aan dhahno ninkiiba laba halaad buu helay. Nin baan laga yaabaa inuu dameer ugu jiro, laakiin dameerku xisaab ahaan buu u raacayaayo, maxaan ku dhaha, waa la isku qiimeynaya xoolaha markaas. Ayib, marka ciidan dhan oo marka meesha maraya, markuu midkiiba 12 neef oo geela helay, ayaa rasuulku sala allahu calayh waali wasalam wuxuu siiyey hal hal xabo oo abaalmarin abuuna siiyey buu yidhi. Marka hadda waxaad moodaa xadiidka Ibni Cumar mid xabad xabadan dheeriga ahaa in ciidanka dhan la siiyo aad moodaa, laakiin saan arki doono ciidanka dhan lama siin jirine, rag ciidanka ka mid ahoo markaas yani maxaan ku dhaha mudnaan gooni ah leh baa la siin jiray, saan arki doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saasay noqon doontaa markaas. Waxaa su-aala marka, xaggee laga bixinayaa abaalmarintan dheeriga ah iyo halhashan dheeriga uu sheegayo? Haniimada sidaan naqaano, intaan ciidanka soo guulaystay la siinin, waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo khumus. Waclamuu anama ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Marka khumuskaas ayaa markaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa laga bixinayaa. Laakiin iyaga marka intii soo har afartii kale iyagaa loo qaybinaya, waana tay xoolahan ka heleen wey markaas. Marka bacatha rasuulullah, rasuulka Allah diray sala allahu alay wasalam sariyatan, ciidan xul abuu diray, ilaa Najdin buuna u diray. Fakharajtu, waan baxay, fiiha, dhexdeedaan baxay. Fa asabnaa, waxaan asiibnay, ibilan waghanaman, ari iyo geel baanu helnay. Fabalagat, way gaadhay, suhmaanunaa, libabkana, qoryaheennii iyo nasiibkeennii, 12 baciiran, ninkiiba 12 neef oo geela xisaab u dhiganta ayaa la siiyey. Wanafalanaa, waana dheeraad siiyey rasuululahi, rasuulka alla sal slam, baciiran baciiran buu dheeraad noo siiyey. Waa rag markaa Ibn Cumar ka mid yahay, si gaara markaa loo siiyey, saas weeye. Xadiidka inoogu xiga, sheekh wuxuu yidhi: can Cabdillaahi bni Cumara baa laga wariyey mar kale, radia allahu tacaala canhuma, can innabiyi, nabiguna ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina yurfacu likulli gaadirin liwaa'un fayuqaalu haadihi gadratu fulaan bni fulaan. Saasaa la dhahaya. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay nabigu sal slam: idaa jamaca allaahu, markii alla isu keeno ee soo jamciyo, alawaliina waalaakhiriina, khalaa'iqdii hore iyo khalaa'iqdii dambe, yani khalqigii kulli markii qiyaamada la isu wada keeno, waxyaabaha meesha ka dhici doona waxaa ka mid a ee yani qiyaamada ay la dambayso, yurfacu, kor baa loo taagi, likulli gaadirin, ballanfurow kulligii, liwaaun, calan iyo bandiirad baa markaa loo taagi. Riwaayada saxiixa ku soo aroortay dabadaa laga sudhaayaa, marka dabadiisay ku taagan tahay, korna way u taagan, dadko dhan baa marka wada arkahaya. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la leeyahay: haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, tani waa ballanfuryadii hebel hebel, saasaa marka la dhahayaa. Imaamku marka xadiiska meeshan uu ku keenay aad buu ugu habboon yahay, maxaa yeelay ballanfuryadu iyadoo ay xaaraan tahay, haddana goor ay ka xun tahay ma jirto goorta jihaadka lagu jiro, waa lagu jabaa, sidaan arki doono xadiis kale insha allahu tacaala aan baraarujin doono. Ballanfuryaduna marka laba meelood way ka timaadaa. Mid waxay ka timaadaa ninka ciidanka haysta ee marka amiirka ah, hadduu ummaduhu la dirirayay markaas uu ku ballanfuro, ballan buu la galay, heshiis buu la galay, yacni dad buu yidhi isdhiibo oo ballan buu u qaaday markaas inuusan waxba yeelaynin oo kale maalan. Dadka marka, maxaan ku dhaha, hadduu ku ballan furo waa khiyaano uu diinta khiyaameeyey, waana khiyaamooyinka maanta qiyaamada loo taagi doono. Waxaa kale oo khayaano ah ciidankan uu watay ballan baa kala dhaxaysa inuu isaguna sida yani maxaan ku dhaha mataqaanaa maslaxadooda ku jirto ula mucaamulo, iyaguna marka ay adeecaan.
Hadduu marka ciidankii khayaameeyo oo markaa uu maxaa kule waxay ku jabayaan ay ku halaagsamayaan qoorta u geliya, khayaamayn waay. Ciidankana way ka imaan kartaa marka khayaamayntii oo inay madaxweyne amiirkoodii khilaafaan oo markaa ku ballan furaan oo ay amarkiisii markaa ay mukhaalafeeyaan, taana marka maxaan ku dhaha mataqana way ka imaan kartaa oo ciidanku marka ay sidaas oo kale u khaldamaan. Marka maadaama marka labadaa iman karta marka ku keenay sheekhu kitaab aljihaad xadiiska marka ku keenay. Marka idaa jamaca Allaahu, markii Alla soo jamciyo alawaliina waalaakhiriina, qiyaamadana khalqiga in laisu wada keenayo ayaa meeshaas iyada ka muuqata. Meesha marka Ilahay naguma ceebeeye subxaanahu wa tacaala. Waa runtii meelaha lagu ceeboobayo weeye. Ninkii ahaa gabyaaga ahaa ee Soomaaliga ah waa kii dhahayey, maxaan ku idhaahdaa, waa magacyo badantuu ka digay Maxamedkeena iyagoo maalintii sheegayeen muqarabiintii, waa madashii ceebeed ninkaan mawlahay bixine. Waa runtii marka maalintaas calanka loo taagi, yurfacu kor baa loo taagi, likulli gaadirin ballanfurow kulligii liwaaun calan baa markaa maxaan ku dhahaa loo taagi, dabada looga taagahayaa. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la leeyahay haadihi tani ghadratu fulaan ibni fulaan, hebel hebel ballanfuryadiisii weeye middan iyada, saasaa la leeyahay.
Ballanfuryada iyo beentu way isleeyihiin. Beenta calan dheer laha maqli jiray.
Beentu waa dembi waana xaaraan, laakiin ballanfuryadu waa been, laakiin been keliya ma ahe, balaayo kale wadataa oo ah maxaan ku dhahdaa in dadkii yani maxaan ku dhahaa la ajaro oo markaa intay kugu tashadaan aad meesha u banayso ama iyagu iska dhada marka aad layso, saas oo kale weeye. Marka ballanfuryadu waxa weye khatartaasay leedahay. Xadiidka waxaa loo daliishaday, culimadu u daliishadaan sheeko waxaa jirta, sheeko caamo weeye runtii la iska dhex maro oo ahaa dadka markay dhintaan ee aakhira la tago hooyadood baa loogu abtiriyaa, maxaa yeelay yani aabbaha maba la isku huba gebigiisaba. Sheekada waxba kama jiro. Nabigu wuxuu leey maalinta qiyaamada waxaa la dhihi hadihi ghadratu fulaan ibni fulaan, hebel inay hebel ballanfuryadiisii weeye baa la dhihi doonaa buu nabigu lehy sal ly slam. Xagee laga keenay marka maxaan ku idhaahdaa dadku inay heblaayaadda markaa la dhihi doonaa? Ninkii runtii saarka tumi jiray ee Ilaahay ha u naxariiste ee Carays Ciise Kaarshe, soo ma ahayn? Yani saarka uu hooyada ku ammaano oo runtii suugaanta Soomaalida qaybahan ugu jeclahay ah, yani waa tii ku jirtay maxaan ku idhaahdaa hooyada waa lama huraan, hooyada waa lama huraan markuu soo waday baa waxaa ku jirtay haddaadu hadday gasho hoggii dheeraa lagugu rido, haddaadu hadday gasho hoggii dheeraa lagugu rido, waadadu kula hadlaan, aabbaha looma halwacee, waxaa tahay ina heble, hooyadu waa lama huraan. Hoggii haddii lagugu rido
Sheekada qaatay Soomaalida, sheekada Soomaalida.
ya marka wuxuu leeyahay marka maxaan ku dhaha hoggii haddii lagugu rido waadadu kula hadlaan, aabbaha looma halwacee, waxaa tahay inay heblayaad, yacni hooyadu waa lama huraan.
Waxay ku sheegeen in amatallaahi wadaad taqlin.
Talqiinta baaraka Allahu fiik, qolo eberkooda iyagana oo bidco lagu baabi'iyey baa waxay dhaheen ruuxa markuu dhintay ee qabriga la geliyey waa in loo qasho, imtixaanka qabriga laskaga qaado waa in loo qisho. Markaasuu wadaad baa kor fadhiisanaya ruuxii la aasay, markaasuu wuxuu leeyahay heblaad in heblaayaado maxaan ku dhaha mataqa ogow inaad dhimatay oo meeshu qabrigii tahay oo aad muslim ahayd markaad adduunka joogtay, marka hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan man rabbuka, rabbi Allahu ku dheh. Saas maantana baa marka meesha laga daldalmaya. Hadhowna wuxuu leeyahay qoladii meydka lahayd waxoogaa xoolaha keena, waa anigii u qashay imtixaankii qofkii qaraabkiinaha meydka ahaa. Ya marka way isleedahay fiiri maxaan ku dhahaa mataqaanaa arrintu calastiisa sheegahayey, yacni wuxuu yidhi adduunyo waxaad hantiday, yani walba haddii la siiyo, haddaad yani la wada siiyo abaalkood lama helo, abaalkood lama helo, hooyadu waa lama huraan. Runtii waa hal aad u fiican weeye. Yani way isleeyihiin iyo kuwan qabriga dul fadhiya ee le fulaan ibnu amatillaahida ku haya, waa adigaa arkahaya. Marka warkaasi war nusuusta ku cad maa, bal nusuusta waxaa ku cad dadku adduun iyo aakharaba waa hebel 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 weeye, ayna heblayaad markaa ma ay ahaa. Nasal wasalaama. Xadiiska ku xiga sheekhu wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radi Allahu tacaala canhuma ana imra'atan haweeney baa wujidat la helay fii bacdi maghaazi nabiyi, nabiga sala Allahu calay wasalam duulaamadiisii qaarkood, maqtuulatan xaalatay mid la dilay islaantaasi. Fa ankara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markaasuu inkiray oo xaaraameeyey. Muxuu ahaa lafdi qaar ka mid waxaa ku yimid fanahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulku reebay qatla annisaa'i wasibyaan, haddii dagaal la gelayo haweenka iyo caruurta in la laayo, markaasuu nabigu diiday sala Allahu calayh wasalam oo saxaabada ka reebay.
Dardaaranadiisiina nabigu sal slam kamaba reebi jirinba. Markuu dhihi jiray, maxaan ku dhaha mataqaanaa, uqduu bismi illah fii sabiili illah man kafara billah, wuxuu ku dari jiray calayhi salaatu wasalam walaa tagulluu walaa taqdiruu, xoolaha yani haniimada ha kala khiyaamaynina, dadkana ha ku ballan furina. Markaasaa wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam walaa tumathiluu, qof dhaawacamay ama meyd aana maxaan ku dhahaa suuro xumaynin ha ku dheerina meydka. Walaa taqtuluu waliidan walaa imra'atan walaa shaykhan, ilmo caruur ha dilina, qof waayeelay ha dilina, islaan iyo qof dumara ha dilina. Saasaa nabiga kula dardaarmi jiray saxaabada. Marka dardaarankan wuxuu yimid khaladkan markuu dhacay. Saxaabada waxaa laga yaaba markii hore gaalada halala diriro unbaa la yidhi, soo ma aho? Itlaaqa marka guud maadaama wax ka reebayo oo gaara aynan arag, qof dumarabaa dagaaladii maxaan kula mid ka mida lagu dilay. Markuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaamna waa ka xumaaday, waana ka digay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad fahmaysaa hadafka dagaalka, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa, islaamku uu ogol yahay hadafku dil maaha. Yani hadday tahay waa gaale gaalnimaha loo dilo, dee haweenkuba waa gaalo, gaalnimada loo dilay noqon lahayd. Waxaad fahmaysaa marka maxaan ku dhaha qofkaan dagaal ku jirinoo waa yeela, waa gaal, waa yeela, waa ilmo caruura, waa qof dumar ah, gaalnimadu ma aha ujeeddo loo dilo ma aha. Laakiin ciddii wax dagaalamaysa ee dadka muslimka iyaguba dilaysa la dilaya markaas iyada ah. Saasaa nabiga uga reebay sala allahu calayhi waalihi wasalam, soo ma ah? Hadday askar yihiin dagaal ku jiraan iyada dee waa la dilaya markaas. Ilaan sifadii maxaan ku dhaha mataqaanaayay dagaal la'aanta ahayd iyadaa soo dhaaftay. Walidaalika riwaayad saxiix waxaa ku soo aroortay nabiga sal ly slam inuu arkay meel lagu xoonsan yahay, markaas maxaa jira? Markaasaa islaan meyda taalo, islaan baa la dilay. Markaasaa rasuulku sal slam inkiray, markaasaa wuxuu yidhi maa kaanat haadihi latuqaatil, wartan ma dagaalamaynin ama maxaa ma dagaalamaysa mayna ahaateen. Ya marka waa cilladu marka waxa waa dagaal la'aanta kuwan lagu daynayo. Ana imra'atan baa wujidat la helay fii bacdi maghaazi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam duulamadiisii mid ka mid ah, maqtuulatan xaalatay mid markaa la dilay ayuu nabigu arkay. Fa ankara rasuulu llahi sal slam, rasuulka alle waa inkiray oo waa xaaraameeyey qatla nisaa'i, haweenka dilidooda, iyo wasibyaani carruurta. Marka lama laynayo haweenka iyo carruurta iyo waayeelka iyo ciddii markaa maxaan ku dhahan dagaalka ku jirin oo dhan markaa lama dilaayo. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه baa laga wariyey qaala wuxuu yidhi أن عبد الرحمن بن عوف، عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه والزبير بن العوام شكيا waa xanuunsadeenoo waa ka sheegteen alqamla injir bay ka sheegteen oo la xanuunsadeen ila nabiyi nabiga sala allahu calay wasalam bayna u sheegteen fii ghazaatin duulaan dhexdii, duulaankaasoo lahumaa labadooda u sugnaadayoo rag yani waxay ahaayeen ciidan ahoo marka jihaad ku jira. Farakhasa lahumaa, markaasaa rasuulku sal slam u baneeyey u ruqseeyey fii qamiisi alxariiri, fii lubsi qamiisi alxariiri, maro ama qamiis markaa maxaan ku dhaha xariira inay xidhaan buu nabigu sal slam u ruqseeyey. Wuxuu yidhi Anas wara'aytuhu calayhima, wara'aytuhu anaaba arkay qamiiskii xariirta ahaa calayhima dushooda asagoo ku jiro xidhan yihiin baaban arkay buu leeyahay. Waxaa fiicnayd xadiidkan sheekhu inuu ku keeno hee kitaabulibaas. Waan soo marnay kitaabulibaas iyo xariirta inaan ragga loo ogolayn waan soo barannay. Intuu soo dhaafiyey buu kitabul jihad kusoo dhex tuuray. Wuxuu u keenayna waxa weeye fii ghazaatin lahumaadaas duulaan inay ku jireen buu markaa yani maxaan ugu keenay, laakiin xaggaasay kaga habboonayd, laa shaka fi dalika. Waxaa marka xadiiska laga qaadanayaa shareecada islaamka waxaa ka mid ah qawaaciddeeda qaacide la yidhaahdo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Ya hadday daruura timaado wixii xaaraanta ahaa yaa wax laga banayni, intii markaa baahidaa dabooli kartaa laga banayni. Nimankan mujaahidiinta ee saxaabada ah waxaa ku dhacday injir baa gashay markii hore. Injirshii markay cuntay oo de maanta o dhan la soconayo oo la dhididayo oo la dagaalamayo oo la rafaadayo, way isxoqeen. Xoqdinta ay isxoqeen baaba mar waxay isu bedeshay cadho. Marka riwaayada saxiixa waxaa ku soo aroortay xika, waxaa ku dhacday cadhaa ku dhacday. Marka cadhada waxa keenay injirta yahay, kolka injirta yahay kadibna cadha isu bedeshay. Qofkii markuu meeshii xoqo ay boog noqoto oo uu ku seexdo ama uu maxaan ku dhaha mataqaanaa markaas uu ku dagaalgalo, maradii baa ku dhegaysa. Markay ku dhididto markaasay ku rafaadeen. Markay nabiga u dacwoodeen ay u sheegteen rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, laba mid weeye: nimanka in la qaawiyo oo la dhaho maryaha iska dhiga, iyo in la helo maro ay iyagoo ciladan qaba xidhan karaan oo maro xariir oo markaa sibsibahoo aan jidhka qabsanaynin, weliba yani qabowna, sida maxaan ku dhaha mataqana culamada qaar ka mid ay dheheen wayna qabowdahay mana dhegayso oo mara sibsiba weeye. Yaa ustaadi, injirtu way ka dhacaysaa sibsibka daraaddii uga dhacaysaa miya? Waaw, faa'iido kale weeyaba, ma ogeyntaas. Injirtuna marka maxaan ku dhaha mataqana way simbirraxanaysaa, kuma dhegi karta markaas iyada. Marka markay noqoto labada balaaye meesha taalla, waa in mid la doorto. Imaa xariirta xaaraan bay ka tahay ragga, marada xaaraanta in la xidho iyo nimanka in la qaawiyo, kee la qaadanayaa?
Xariirta la qaadanayaa, laakiin marnaba tala ma aha war iska adkaysto, dhiigu haydan qubto, iska rafaada, tala ma aha. Balaayadan waa in adararu yuzaal, waa qaacide, waa waxa waa asal usuusha fiqi ka mid ah. Dhibka jira waa in la zuuliyo. Maxaa lagu zuulinayaa? Maxaa la kari karaa? In shaygan xaaraanta marka daruur ahaan intan loo baneeyo. Addaruura tubiixu almaxduuraat. Xadiidkan marka wuxuu u yahay nas loo daliishado. Waa hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxaa meesha ku jirta, masaa'ilka cilmiga ah lama siyaasadeeyo, xaaraan waa, akhlaaq xumo waa. Nimankan hadda laga sheekaynaya saxaabada ah waa saxaabada raggii ugu fadliga badnaa. Labadu waa laba muhaajir, labadu waa asaabiquuna alawaluuna wey. Maxaad ka sheegi? Labaduba waa min alcasharati almubashiriina biljanna, 10-ka laba ka mida waa. Labadu waa min ahli Beder iyo Uxud iyo baycatu Ridwaan bay ka mid yihiin. Haddana maca daalika maxaa laga kari la'yahay? Injir baa laga kari la'yahay, sooma aho? Haddaan damco marka inaan xumaan ka raadiyo oon idhaahdo saxaabada nabigu waxayba ahaayeen niman bestooda oo injirtu ay cunayso, hadalka hadduuna gaalnimo ahayn waxba kama sukeeyo, soo ma aha? Laakiin markay mas'alada cilmiyan loo sheegayo, saxaabada dhibkay mareen iyo baahiday la kulmeen iyo diinta Alle waxay usoo mutaysteen markii la sheegayo, ammaan waa, soo ma aha? Marka nin maxaan ku dhahaa mataqaanaa dan leh oo khariban baa marka naskan oo kale la maraya wuxuu leeyahay waxaa la caayay, maxaan ku dhahaa mataqaanaayay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa la yidhi injir buu lahaa. Saxaabadaa la caayay oo la yidhi, maxaan ku dhahaa mataqaanaa, injir bay lahaayeen. Marka ninkii saxaabada ku dura ama nabiga sal ly slam ku ceebeeyana waa dhaalim edab daran. Ninkii maxaan ku dhaha masaladii cilmiga ahayd, yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye, dee isagu politic u adeegsadana waa dhaalim edab daran waana in la fahmay markaas iyada ah. Yani masale waxaa jira waalid buuq badan kicisay oo xadiid saan oo kale oo ku yaalla saxiixeynka iyo keyrkood, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo fasiraya baa clipkii videoga ahaa baa intii laga gooyey. Markaasaa maxaan ku dhaha caamada inta la dhex geeyey baa waxaa la yidhi ninkii dhaha nabigu qashin iyo injir miidhan buu ahaa ka warrama, waa gaal bay dheheen caamadii, waana runtood. Markaasaa la dhegeysta ninkan. Ya yani runtii waa waxyaabaha maxaan ku dhaha mataqaanaayay ay tahay. Dadku diin bay leeyihiin, dadku waxay leeyihiin wax la dhaha principles bay leeyihiin. Inay bulshadu diiddo oo ninka waxaasoo kale la yimid waa nagala tag la dhaho, ha meesha kuma haysidi. Yani rag iska celiduna maxaan ku meeshaasoo kale ma gasho, maaha diinta lagu ciyaaro lagu dheelo maaha. See nusuusta loo fasiri haddaad maxaan ku dhaha naskii la sheegay aad marka halkaa la aado, soo ma? Marka yani runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa waa mas'alo ahmiyaddeeda la weeye inaad maxaan ku dhaha garato. Masaladu markay baabul cilmi joogtana baabkeeday leedahay, markay durud iyo ceebayn joogtana gaalnimo cad wey. Waana naska hadda meesha yaallo oo aan hadba dhankaad u dhigto weye. Gabar baa tiri bay dhaheen marada walaalkay gooy hadba waasaan ka dhiga aniga, waasaan ka dhigo. Haddaan idhaahdo maxaan ku dhahaa dhib ma dhicinna waa nabaday, haddaan dhaho oo maradu iga furayna reeraha isku baaba isku rogmanaya, soo maaha? Marka masalada hadba qaabka shacabka loogu gudbiyo weeye, ama baabul marka cilmiyan baa loo sharxahayaa ama dacayda marka laga faafinayaa. Masaladaana runtii waa masalo aan rabo inaan baraarujiyo. Marka wuxuu sheegay Anas radi Allahu tacaala canhu ana Cabdiraxmaan ibna Cawfin, Cabdiraxmaan ibn Cawf wazubayr ibn Alcawaam radi Allahu tacaala canhuma, labadaas saxaabi Allah ka raali noqdee, shakayaa waa sheegteenoo waa xanuunsadeen ama waa dacwoodeen alqamla, injir bay markaa ka cabanayeenoo ay ka yani u sheegteen ila nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayada kale waxaa kusoo aroortay waxay ka sheeganayeen cadho, cadhada waxaa keenay injirtay ahayd siday culimadu dheheen. Ila nabiyi, nabiga sal slam, fii ghazaatin, duulaan, lahumaa, labadooda markaa maxaan ku u sugnaadayoo dee ciidan bay ka mid ahaayeen. Farakhasa lahumaa, rakhasa waxay ku tusinaysaa inuu taxriim jiro. Ya goormaa shayga la ruqseeyaa? Shayga waxaa la ruqseeyaa marka ay uu nahyi jiro. Marka nahyiga ah raggu inayna xariir xidhan karin, yani maxaan ku dhahaa ayaga looga ruqseeyey lahumaa labadooda fi qamiisi alxariiri, fi lubsi qamiisi alxariiri, qamiiska xariirta labisashadiisa ayaa iyaga marka loo ruqseeyey. Wara'aytuhu, waan arkay buu yidhi Anas radia Allahu tacaala canhu, calayhimaa dushoodaan ku arkayoo waa ku labisan jireen ilaa ay mushkiladii markaa ka xallisantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bogsiiyey. Xadiidkaana marka warkiisu intaasaan kaga tagayna. Sheekhu wuxuu yidhi can Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu baa laga wariyey kana, qaala Cumar wuxuu yidhi kaanat amwaalu Bani Nadiir, nimanka la yidhahda reer Bani Nadiir xoolahoodii waxay ahayd kiibay ka mid ahayd afaa Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celiyey calaa rasuulillaahi, rasuulka Alla sala Allahu alay wasalam Alla u soo celiyey ama siiyey, mimaa kii xaal ay ka mid tahay lam yuujif ayna ku eryin almuslimuuna muslimiintu calayhi dushiisa bikhayrin fardo walaa rikaabin iyo geel midna. Wa kaanat waxay ahayd xoolahaasi lirasuulilah, rasuulka Alla sala Allahu calay wasalam, khaalisan mid yacni gaar u ah oo khaalis u ah maamulkooda iyo hawshooda. Fa kaana rasuullah, rasuulka Alla wuxuu ahaa sal ly slam yaczilu mid gooni u dhiga nafaqata ahlihi sanatan, nafaqata ahlihi, qoysaskiisa iyo xaasaskiisa biilkooda ayuu meel u dhigi jiray sanatan, yani muddata sana, sanad waxay quudan lahaayeen. Uma kadibna yajcalu, nabigu waa yeeli jiray maa baqiya wixii soo hadhay filkuraaci fardaha iyo wasilaaxi hubka Cuddatan, yani cudud iyo yani muxuu ahaa adkayn fii sabiilillaahi, diinta Ilahay koryeelideeda iyo difaaceeda, markaa maxaan ku dhaha cuddo u ah. Saasuu nabigu yeeli jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Qisada uu ka sheekaynayo Cumar radi Allahu canhu ardaah meesha sheekhu ku keenay waa qisaday ka sheekayso suuradda la yidhahdo Suuratu Alxashr, suuradda ka sheekaysa weeye. Qisadana waxay ahayd markii lasoo khulaaseeyo, rasuulku sala Allahu alay slam markuu magaalada Madiina yimid, waxaa deganaa qabaa'il yahuudeed. Qabaa'ilka waxaa ka mid ahaa niman la dhihi jiray Banu Nadiir, oo markaa maxaan ku dhahaa waxay deganaayeen masaajidka Quba ee hadda aad aragtaan markii xajka cumrada la tago dhinaciisa koonfureed ayay markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaay bay deganaan jireen. Xaafad weyn oo markaa beeraley ahaa oo qalcado waaweyn laho si fiican u niman ladan bay ahayn, aad aad u ladan, dhaqaala haysto oo saasay nimanka meesha ahaayeen. Nabigu marka sala Allahu alay wasalam heshiiskuu la galay qabaa'ilkan yahuudeed, gaar ahaanna iyaga waxaa ka mid ahaa magaalada waan ku noolnahay oo waa magaaladeennii, aan wada difaacanno, midkeen culayska ku yimaadana aan isu gacan celinno, oo mid buu culays la soo darsay, ka kale ha u yeedho, markaa maxaan ku dhaha mataqana aan iskaalmayno. Soo arrin fiican maaha? Dabcan meesha waxaa ku jira haddii la magaalada aan wada difaacanno, mid haddii lasoo weerarana ka kale maxaan ku dhahaa mataqaanaay ha garab istaago, culayskii la soo darsay ha kala qabta haddii la leeyahay, waxaa meesha ku jira min baabi owlaa ah innaguna aynu isnabadgelinno. Ila ruuxa goormaad dhahdaan cadowga iska wada celinno? Goormaad dhahdaan? Markaad idinku horta nabad kala nabad gashaan. Marka innagu aan isnabadgelinno, cadowgii nagu soo duulan aan iska wada celinno, midkeennii culays la soo darsana ka kale ha u kaalmeeyo. Hayehi haye, qalinkaa lagu duugay. Sidaasaan iyagii nabigu ku ballameen sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa dhacday marka dagaalkii Uxud sanadkii saddexaad ee hijrada aakhirkiisii markuu dhacay, waa kii saxaabada waxoogaa jab uu soo gaadhay. Jabkaasaa looga faa'iidaystay, waa lagu kibriyey. Marka dadkii edeb lahay oo dhan baa kibray. Dadka kibray waxaa ka mid ahaa qabaa'il carbeed oo reer baadiye ah oo Najdi xaggaa deganaa ayaa u yimid nabiga. Markaas waxay dhaheen, annagu diintaada waabaanu jecelahay, laakiin waxna baray wax noo sheegay midna ma haysanee, dad diinta si fiican u yaqaana noo dhib oo diintana bara. Nabiga waa ku farxay sal ly slam. 70 saxaabada xulka ahayd ka mid a, gaar ahaan ragga asxaabu sufaha ahaa ee quraada ahaa, ayuu nabigu u dhibay. Raggaa magantiina weeye, la taga, diinta ha idin baraan, idinkuna nooleeya. Nabigu wuxuu rabay intay degaan oo gabdha ka guursadaan oo nimankaa markaa la xididaan, inay diintu halkaa ka bulaashuu rasuulku rabay sala Allahu alay wasalam. Laakiin nimanku shirqool bay wateen. Markay meeshay tageen, saxaabadii waa la warjeefay, waa la gumaaday, waa la laayay, meel baa lagu ceshaday. Kadibna maxaan ku dhahay 69 baa la dilay. Ninkii 70aad Camr ibn Umayya Tadamri baa la dhihi jiray. Raggii dhimanayay buu u dhex galay, meyd buu iska dhigay. Markii laayeyna haadkaa looga tegey, dhiiggii buu iska jajafay, seefii waxbuu soo qaatay, soo baxsaday. Marka nabigana waxyi baa loogu sheegay sal ly slam raggaa in la laayay. Waa kii rasuulku sala Allahu alayh ali wasalam bil qunuudi jiray, allahuma calayka biricl wadakwaan dhihi jiray. Yani murugu iloobi waay ku noqotay arrintaasaa. Marka nabiga kusoo ninkii marka waa meesha u socda waxa weeyaan ninkii soo badbaaday ee halka xaba ahaa, warkuna already kaba soo horreeyey. Markuu dhexda soo socdo wuxuu la kulmay laba nin oo gaalo ah oo markaa maxaan ku dhaha mataqana Madiine ka yimaadeen. Nimankiibuu gaaday, ciilkii hayay iyo labadii buu laayay isagiina. Labada nin ilan waxay ka dhasheen reer hadda nabiga ballan la soo saxiixday inay isnabadgeliyaan oo hadda lasoo kala saxiixday. Isagoo ordi buu yimid, markaasaa wuxuu yidhi, nabi Allow, raggiina lalaah, anna labaan dilay. Oo labadaa dishiyey ahaayeen laba nin oo caynkaas oo caynkaas reer hebel bay ii sheegteen. Allah, war waa kuwaan hadda heshiiska la galay. Nimankiina in laayay waa nabigu waa la socday, waa ogaa. Ninkii saxaabiga waxba lama dhihin maadaama uusan la soconin ballankan, uusan ogeyn isagu, soo gal baa la yidhi. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sal slam, wallahi waa inaan magtooda bixiyo labadaa nin. Nabigu wafdi buu guddi buu diray ama wafdi qoladii baa loo diray. Wuxuu labadan annagaa idinka dilay, dhiiggoodina waa bixinaynaa, kan mabayna ahaayeen, xaal qaata, magtina soo doonta. Haye bay dheheen. Rasuulku sal slam magti 200 oo halaad iyo xaaladda lagu jiro, raggii rag ahaa baxay Uxud, waxa 70 baa lagu dilay Uxud, 70ka kalena ribaadiyihii baa laayay oo meesha ku laayay. Yani magaalada Madiina xaalad waxaa ka jirtay aad iyo aad muslimiinta ugu adkay. Markaasna wuxuu war nimankan tolka ahayn ee aynu heshiiska wada dhiganay aan iskacan qabanay aan isku ogeyne, waa inaan u tago. Rasuulku rag buu kaxaysay saxaabadiisa ka mid a, Abubakar iyo Cumar ka mid yihiin. Nimanka reer Banu Nadiir buu u tegey. Wuxuu yidhi, maanta idinkaan idiin socdaa, waar soo dhowow Abulqaasim, yaa heli karaba uu war soo orod. Derbi hoos qodaalkii bay dhaheen, halkan fadhiiso, iska cab biyaha, maxaad u baahnayd? War mag baa igu dhacdo, laba nin baa magtooda layga rabaaye, labada nin magtooda mid iga qaada, midna anaa iska bixinaye, afkaan isa saaraynaaye, in yar halkan noo fadhiiso, warkaagu war aad u fiican weeye. Xaggaa la tegey, waxaa la yidhi waa dilan yahay wallaahi, 70na waa kii Uxud lagaga dilay, 70na haddaa laga soo dilay, maantana dhexdeenuuba joogaa, aan israacino. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahli. Qur-aanka maku aragta?
Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, qur'aanka ma ku aragta? Nimankii afka isu saareen, markaasa waxay dhaheen yaa maanta ninkan loogu faatixeeyaa? Inkaari kugu dhacday. Camar ibn Jaxaash nin la dhihi jiray, Ibn Kacab aad baa magaciisa loo yaqaana, ba wuxuu ilma aan iigu daayay. War waayahay, maxaad samaynaysaa? War jarandhar dheer ii keena, dhagax weynaadayna ii soo qabta, derbiga jaranjar ii saara, dhagax weynna markaan fuulo jaranjarta ii dhiiba, korkiisaan ku shiishi, waan sii daynayaa dhagax. Jug markuu madaxa kaga dhahana gadaal baan u degayaa, hadhowna shaah iyo biyo annaga wadnaan geynaynaa. Marka micirkaa kusoo dooy maxaan ka garanaynaa markaas? Wallahi waa talo fiican bay dheheen. Dhagaxii baa la doonay jaranjartii. Inta dhagax jaranjartii la raadinayey, Camar ibnu Jaxaashna uu meeshan maxaan ku dhahaa mataqaanaayay fikirayo, rasuulka sal Jibriil baa u yimid, waxaa lagu yidhi ka kac meesha, nimanka ballantii waa ka baxeene. Nabigu hal mar buu booday sala allahu calayh waali wasalam. Saxaabada intii ag fadhiday besaa raacday, raggii kale xataa xaafadaha salaamaya waa laga tegey. Nabigu ma hadlin, waa orday, waa orday, waa orday. Markuu Madiine galay buu wuxuu waxa nagu dhacay ma ogtihin, intaan in le waa nala dili rabay. Nabigu sal slam habeenkii buu isugu yeedhay saxaabadiisii, arrintii buu uga sheekeeyey. Nimanka mag inala bixiyaan iskaba dhaafe, waabana baabi'in rabeenba. Nabigu sal slam wuxuu u yeedhay odayaashoodii, wuxuu ku yidhi waa dil rabteene, ballanteenina saasay ku jabtay, laakiin anuu dilkiina waxba ku fali maayo, magaaladu nama wada qaado, meesha hadday nabadu dhamato lama wada deganaan karo, laba dadoo isdilis ma wada deganaan karto. Marka waxaad yeelaysaan ka guura Madiina, adduunka meesha rabtaan aada, 10 berina waad haysataan. Nabigu intaas u sheegay sal slam. Waa isku noqdeen, waa tashadeen. Waagii jaahiliga waxay heshiis iyo xulufo la ahaayeen Khasraj, ku inkaari ku dhacday oo munaafiq ah oo oday oday iska dhigi jiray, Cabdullahi ibnu Saluul, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul la dhihi jiray baa u tegey. War muxuu idinku yidhi Maxamed? Wuxuu nagu yidhi 10 beri baad haysataane ka guura magaalada buu nagu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu mid guuri isagaa guuri. Madiine wuxuu yidhi isna wuu yimid, idina waa timaadeen, hadduu mid guuri isagaa guuriye, beerihiina dhaqdo, meeshina ka shaqaysta. Yaa idinka xoog badan, idinkaaba difaacyo iyo seefo iyo hayste, asagoo hallaba ma haystee. Haddii uu idiin sukiin waalwaalana garabkiina naga daya. Wallaahi nin fiican baa tahay bay dhaheen. Beerahooda bay iska aadeen subaxii dambe. Nabiga farin bay usoo fareen oo waxay dhaheen haddaad ka adkaatay Beder Quraysh oon dagaal waxba ka aqoonin oo masaakiin ah, haddaad nagu soo khaldanto wallahi wax kugu dhacad yaabi doontaa. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ku yidhi kolley 10 beri baan idin siiyey, 10kiina beri idinkaa leh, ama beeraha fasha ama guura, idinka idin taallaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam waa sugay 10kii beri markay dhammaatay buu ciidankiisii yaraa abaabulay. Kadibna nabigu sal lla slam wuxuu yidhi dhaqaajiya. Waa lagu dhaqaaqay, meesha meel la geli kara ma aha, bayaro dam ah oo haddaad dhex gasho lagu toogan oo waxba arkaynin waa ka sokeeyaan. Nimanku qalcado aan caadi ahayn waa dhisteen, waa balaayo moog sharu joogahe meesha maxaa waa dhisteen. Meeshii markii markaa la tegey isweerkaa laga qabtay, beerihiina labada geeda isku xigtay timirta ah mid maxaan ku dhaha mataqaanaaye waa la gubayaa, markuu holco kadibna waa la goynayaa, ka ku xigana waa la dhaafayaa, si markaa loona cabsigeliyo waddadana markaa loo banneeyo. Markaasay qayliyeen, war Maxamedow diintaadu soo tii fasaadka reebi jirtay ma aha, soo fasaad maaha geedihii timirta la tabcahayey, geedka timirta carruurta oo kale waa in la koriyo u baahan yahay. War timirta intaa la korinayso adiga gubaya maaha, jabinaya niyow, soo adigii dhihi jiray diinteeda fasaadka ma ogolo. Waa marka Alla soo dejinayo subxaana wa tacaala, maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah, fasax ilaahay baa loo haystaa, maxaa yeelay balaayo ka daran baa lagu celinaya. Waliyukhziya alfaasiqiin, waxaan faasiqiinta in la bahdilo oo beertaad ku rafaadeen waqtaa la gubay car ka soo baxa godka la yidhaahdo, hadday soo baxaanna madaxa lagu dhufanaya. Meeshii baa marka maxaan ku dhaha mataqaanaaye lagu go'doomiyey. Nimanku marka difaac ahaan iyo kayd ahaanba way ogaa inaan loo soo geli karaynin, laakiin Ilahi wuxuu yidhi faataahum allahu min xaythu lam yaxtasibuu, meel aynay iskaba dhaadaynin baa looga yimid. Xaggay ahayd? Waqadafa fii quluubihim arucba, wadnihin baa afka yimid. Ninkii munaafiqa ahaa Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul ahaa wax soo dhaqaaqi maba lahaba. Nimankii markay dhowr beri meeshii yani harraha laga taagnaa waxba laguma samaynine, waa kuwii ergada soo diray, war Maxamedow raalli ahaw, war niyahow hadda waqti kale noo qabo, war ninkii waana la gooyey, waa guuraynaa. Nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi 10 kale idin siinaya, 10 beri oo kale qaata, mar kale waa fursade dhaafa meeshan, laakiin markaan maxaa la socda, waxaad qaadan kartaan baad qaadanaysaan, wixii kale meesha annagaas kale, laakiin hub ma qaadan kartaan, farasna ma qaadan kartaan. Marka waxaa weeyaan wakaasa nin walba marka ritigiisu soo fadhiisiisani wuxuu qaadan karuu qaadanayaa, meesha hartaanna guuri. Khaybar bay u guuri doonaan, Khaybar yuud kala degneed bay aadeen, waa kuwii marka sidii ku guuray. Waxyaa la yaab kale waxaa ka mid ahaa, ninku wuxuu leeyahay ciidan baan u baahanay Maxamedow, ciidan ila rara reerka isii. Markaasaa la leeyahay afar saxaabiyi xoog badan la raraa. Markaasaa wuxuu leeyahay tiirkaa guriga dhexda kaga taagan iyo daaqadda iyo albaabka ii bixiya intaas. Gurigu dufu rabaa.
Waa loo bixin. Nabi Allow saas ay leeyihin, guryuhu waa duminayaan nimankaane, u bixiye. Soo isagu ma codsanin, u bixiye. Waa la dhahay subxaana yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Ya khayr darrida, yani guriga yaa la iga dambaynin. Soomaali miyaa codkan ama ku cunay maxay dhaheen ama ku ciideeyey aa ka socdo, aa ka socdo Sheekh Maxamed. Marka nimanka sidii ku guureen, muhiimaddu marka waxa weeyaan xoolo aad u badan oo aad u badan oo dhul leh oo beera leh oo hanti leh baa meesha looga tegey. Hantidii marka meeshii markay iyagii dhaqaajiyeen oy yani Khaybar u guureen, ixsaanka weyn nabigu u sameeyey sal slam, iyagoo saa u ballan fureeyey, saxaabadii meesha joogtay waxoogaa damac baa galay. War haniimaa la helay wallaahi maanta. Waxaa weeye haa, markii xoolahan haniimada dhac lagu siiyo waa laga faa'iidayaa. Maxaa yeelay dee Beder bay soo galeen oy u barteen haniimada iyo maxaan ku dhaha mataqana qaabka loo maamulo. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aan buu soo dejiyey, waxaa la yidhaha khaldamina, kuwan haniimo ma aha. Haniimo waxaa la yidhaahdaa gaalo inta lala diriro dirqi lagaga faramaroojiyo. Laakiin meeshan waxaa weeyaan subaxin baa hareeraha laga istaagahayey, waardiyaha baa isbedelahayey, laakiin yaa farda kaxaysta, yaase maxaan ku dhaha ciidan ku galay. Xoolaha saas oo kale lagu hela marka haniimo ma aha, xukmul haniimana ma qaataan, fey baa la yidhaahdaa. Ilaahay baana maamulayo, ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi subxana wa taala kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Haddii la dhaho xoolihii la arkaba uun inta afarta xooga badan inta jihaadays ha qaybsato, intii Beder laga helay iyagaa qaybsaday, dagaalka soo socdan raggii aaday baa qaybsan doona, ka ku xigana iyagii baa aadi oo qaybsan doona. In weligeed xoola u kordhayaan oo taajiraysa iyo in meesha fadhidan weligeed koob shaah cabaynin baa la noqonaya. Waxaan islaamku ma ogol. Islaamka fiiri tacaaliimtiisa dhaqaaluhu say uga bedelan tahay dhaqaalaha qaabqaab dhaqaaleedka la dhaho capitalismka hadda la yidhaahdo, oo ah ninkii xoogaa haystana ha u biirto, ha u biirto, ninkan waxba haysaninna saas haloo baabi'iyo. Ya soorin cajiiba ma aha. Almuhim marka xoolaha marka Ilaah baa maamulay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa sal slam amar Rabbi ku siiyey, maamul baa lagu yidhi nabiga sal slam. Marka nabigu siduu u maamulay waxay ahayd in uu maxaanku idhaahdaa qaybaha u qaybiyey, yani ahlu beytkiisa nabigu sal, maadaama iyaga aan loo ogolayn maxaanku dhahaa zakada aan loo ogolayn iyo sadaqada, xoolahan fayga uu xoolo ka siiyey, jihaadkana waa ka qaban qaabiyey, muhaajiriin fuqara ahaana wax badan buu siiyey, wax ree ansaarada laba nin keliya lagu daray oo nabigu sal slam uu iyagana wax ka siiyey. Qisadaa way qisada uu ka sheekeynaya Cumar radi Allahu tacala canhu arda. Xadiiska hadda la fahmaya. Kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, Banu Nadiir xoolahoodu waxay ahaayeen mima kiibay ka mid ahaayeen afaa Allaahu Ilaahay uu siiyey ee u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka xukmulfey baa meeshan ka muuqda. Mimaa kii mid ka mida bay ahaayeen xoolahaasi lam yuujif ayna ku caydhinin almuslimuuna muslimiintu caleyhi dushiisa bikhaylin farda kumayna eryinoo dagaal mayna u aadin, walaa rikaabin geelna markaa maxaan ku dhahaa looguma safrin oo yani looguma biyo dhaansanin. Rikaabku marka waa geela, waxaa lagu dagaala, lagu duulo ama la rarto saas. Wa kaanat waxay ahayd hantidaas lirasuulillahi rasuulka alla sala Allahu calayhi wasalam khaalisan mid u gaaraho maamulkeeda isagaa u khaalis ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa kaana rasuulka alla wuxuu sal slam yaczilu mid gooni u dhiga nafaqata ahlihi sanatan, reerkiisa nafaqadoodii iyo biilkoodiibuu hal sano nabigu sal slam meesha u dhigahayey. Waa qaybtii markaas falilaahi walirasuuli, waa qaybta jihaadka loogu talagalay. Walidilqurbaa qaybta loogu talagalay qaraabada rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam ee ahlu beytkiisa iyo xaasaskiisa, qaybtaasuu nabigu hal sano nafaqadii ku fileed ka siinaya calayhi salaatu wasalaam. Walyataama waa mujaahidiinta maxaan ku dhaha mataqana caruurahoodii, walmasaakiin wabni sabiil masaafurkii, waxaas ayagana marka la siinayey. Intii marka isaga kusoo hadhay qaraabadiisa buu nafaqata sanatin ahalkiisa ka siinayay nabigu sal slam. Uma kadibna yajcalu waa yeelayay maa baqiya xoolihii soo hadhay fil kuraaci hubka, ee waxaan dhihi lahaa fardaha, kuraaca fardaha la yidhaahdaa, iyo wasilaaxi hubka, fardaha iyo hubka buu ku gadayo ku diyaarinayay cuddatan fii sabiili illahi, iyadoo cudud ah diinta alla koryeelideeda marka loogu talagalay. Saasuu nabigu samayn jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Meesha marka la leeyahay nabigu xoolaha yani reerkiisa biilkoodu hal sana meel dhigi jiray, waxaad fahmaysaa markaan dee waxba la haysaninna nabiga sal slam iyo ahalkiisu waa sabri jireen oo baahida yani maxaan ku dhaha way is yaqaaneen. Markii xoolo la helo sidan oo kalena reerka biilkiisa baa meel loo dhigayaa, weliba waa hal sana loo diyaarinayaa. Arrintaasi marka kama hor imanaysa tawakulka ruuxu Ilaahay tala saarto iyo inuu maxaan ku dhahaa biilkiisa diyaarsado oo meeshuu biilkiisa ka heli lahaa markaa uu qorshaysto, ma diideyso. Bal waa sunnadii nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Hadday ka mid tahay sunnada nabiga sala Allahu calayh waali wasalam markaan waxba la haysanin in la sabro, wix yara la haystana wax laga sadaqeeyo, haddana maxaan ku dhahaa mataqaanay tanna waa sunnadii nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Ya marka waa caynka. Marka waxaa kale oo runtii Cajiib ah, dadka aad qaar akhlaaq xun baa ku jira. Nin wadaadoo muxaadaraynaya oo ka soo horjeeda dadkan diinta u gafay ee runtii sida foosha xun u matelay, isagoo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa ka soo horjeeda hadalkiisu usii waday inbaa wuxuu yidhi, waxay ku leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalam reerkiisu reerahu wuxuu ku bilin jiray xoolaha gaalada xoogga kaga qaatay. Waryaada, nabigu bilil ku nool buu ahaa. Ya xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu fay u yaqaano, isagu muxuu u yaqaanaa? Isagu bililiqu u yaqaana. Nabigu bililiq ku nool buu ahaa, saasuu leeyahay ninka isaga ah. Marka maa adri suu qofka nusuusta u fasirayo iyo sida uu marka maxaan ku dhahay qof khiriban oo maxaan ku dhahay maskaxdiisa lagaga ciyaaray inuu yahay bay ku tusinaysaa. Waxaana marka lama baahno. Xadiidka marka warkiisu waa intaas. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey. Waqtigaa iga dhacayo malaha, waqtigu intaan buu ii gaadhay. Habeen dambaan ama cashirka ku xigaan dhamaynayna insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi saxbihi ajmaciin.